Duhur wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatahay. Waa Jimce 29-ka Juulaay, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkaan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah wasiirkii cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed oo qarax ka dhacay daqiiqada ka hor Baydhabo lagu dilay. Al-Shabaab oo saaka weerar ku ekaysa fadhiisimo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka samaysteen deegaanka Aato ee gobolka Bakool.
Madaafiic ayn shacabka iyo xeryaha ciidankaba ayn ka kala daynaynin bay marka hore ku galeen. Runtii si fiican ayaa la iskaga caabiyey, dhibaato badanna waa loo geystay ayaga.
Kumanaan soogalooti oo laga qaaday xadka koonfureed ee Maraykanka oo magaalada Washington la geynayo. Ganacsatada Soomaalida oo sheegay inaanay weli u suurtagelin inay kalluun Kenya u dhoofiyaan. Taliyaha bilayska Soomaaliya oo ka hadlay dad loo soo qabqabtay falal amni darro oo ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saarayaasha barnaamijka waa Maxamed Cabdiraxmaan iyo Ciise Cabdillahi Axmed Nagaashiin oo idinla socodsiinaya. Jimca kariim saaxiibayaal. Waa tahay qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Faadimo Macalin Abukar. Faadimo.
Mahadsanid Axmed. Xogayaha gaashaandhigga Britain ayaa sheegay in Ruushka uusan wax guulo ah ka gaarin ujeedooyinka uu ka leeyahay Ukraine. Ben Wallace ayaa hadalkan sheegay kadib markii ay soo baxeen warar cusub oo sheegaya in kala bar ciidamada Ruushka lagu dilay amaba lagu dhaawacay inta uu socdo duulaanka. Wuxuu sheegay in ciidamada ay soo gaareen dharbaaxooyin culus, haatanna laga soo xulayo oo laga keenayo meelaha ugu saboolsan dalkaasi, iyo in sidoo kale Ruushku adeegsanayo calooshoodu shaqaystayaal aan dan badan ka gelin waxa ku dhacay.
By any benchmark, Russia is in a position where it hasn't achieved its major objectives.
Dhan kasta marka laga eego, Ruushku waxa uu ku sugan yahay meel aanu gaarin ujeedooyinkiisa weynaa. Waxaa loo geystay khasaare aad u badan. Ku dhowaad dhammaan ciidankiisa ayaa Ukraine jooga. Qiyaastii 70% ciidankaasi dhaawac ayaa loo geystay. Waxaan ula jeedaa kumanaan iyo kumanaan baabuur oo gaashaaman ayaa waxyeelo soo gaartay ama la burburiyey. Waxay ku sugan yihiin xaalad adag. Dhab ahaantii ma awoodaan in ay qabsadaan dalka Ukraine. Waxaa laga yaabaa inay awoodaan inay si aan kala sooc lahayn u dilaan dadka oo ay u burburiyaan guryaha markay sii socdaan, laakiin taasi ma ahan guul.
Killing indiscriminately and destroying as they go, but that's not a victory.
Ruushka ayaa sheegay in gantaal Ukraine laga soo ganay uu burburiyey xabsi ku yaala meelaha uu Ruushku haysto ee ka tirsan gobolka Donetsk, kaasoo ay ku jireen maxaabiis dagaal oo Ukraine u dhashay. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in 40 maxbuus ay ku dhinteen halkaasi. Waxa ay sheegtay in qaarkood ay ka tirsanaayeen Azov Battalion oo ahaa ciidamadii ugu dambeeyay ee difaacayay magaalada Mariupol. Koox saynis yahanada cimilada ah ayaa sheegay in heerkulkii aadka u kululaa ee toddobaadkii hore laga dareemay gudaha Britain uu ahaa mid ay sababeen dadka. Waxa ay sheegeen haddii aysan ahaan lahayn isbeddelka cimilada ee aadmigu sababay, ay cimilada dalkaasi oo gaartay 40 digrii dhaami lahayd sidaasi. Midowga Afrika ayaa cambaareeyay weerarada ka dhanka ah saldhigyada Qaramada Midoobay ee ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, wuxuuna ugu baaqay dowladda dalkaasi inay gacan ka geysato soo celinta xasiloonida. Dibadbaxayaasha ku sugan Congo ayaa nabad ilaaliyayaasha Qaramada Midoobay waxa ay ku eedeeyeen in ay ku guuldareysteen in ay dadka rayidka ah ka difaacaan kooxaha hubeysan. Ugu dambeynna, fanaanada u dhalatay dalka Colombia ee Shakira ayaa loogu hanjabay inay mudan doonto 8 sano oo xabsi ah sabab la xiriira inay bixin weysay canshuurta dalka Spain. Waxaa lagu eedeeyay inaysan bixin canshuur dhan 14 milyan iyo weliba bar oo dollar intii u dhaxaysay sanadihii 2012 iyo 2014. Fanaanada ayaa ku adkeysanaysa inaysan xilligaa ku noolayn Spain, islamarkaana baaritaanka lagu sameeyey uu yahay mid gebi ahaanba xadgudub ku ah xuquuqdeeda. Warkii caalamkana waa inaga inta, Axmed.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Faadimo Macalin Abukar oo warkii duhurnimo inoo marinaysa ayay taasi ahayda. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay waxaa magaalada Baydhabo salaadii Jimcaha kadib qarax ka dhacay lagu dilay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Wasiirka iyo dadweyne kale oo salaada ku tukaday masaajidka Mubashir oo ku yaala xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo, waxaana qaraxaasi uu ka dhacay miino la sheegay in la agdhigay masaajidka dibaddiisa oo aanay gudaha qaraxu ka dhicin. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi ay dad kale oo dhaawacii iyo dhimashaba ay jiraan oo ay ku leedeen. Ilaa haatan si khasaaraha dhabta ah ee dhacay lama xaqiijin karo. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sheekh Xasan Lugubuur, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa geeri naxdin leh maaragtay maanta nagu dhacday markii khudbadii laga soo baxay ay ahayd. Marka wiilkiisana waa dhaawac maaragtay isbitaalku yaalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asigana caafimaad ha siiyo. Intii ku dhaawacantay Allah ha caafiyaan leenahay, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Waa geeri maaragtay laga murgoodo, aad maaragtay looga naxo. Wasiirka maaragtay cadaaladda ayaa naga baxay. Waa waxa weeyaan masiibadii oo shalay iyo darad aan ka digaynay ayaa dhacday. Nimankii arxawnlaawayaashii ayaa maaragtay miina meeshii ku aasay. Marka mar kastana goor kastana maaragtay waan ka digaynay. Marka tiyaa dhacday, qadarullah wamaa shaaa facal. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray, maqaadirta Allah ayaa socota, mashii'atullahi tanfud ayaa la yidhaahdaa. Maqaadirtii Ilaahay ayaa mar kastaba ay meelmarta. Marka waqtigiisa ayaa maaragtay intaas ku ekaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, Koonfur Galbeed dhammaanteedina sabar iimaan Allah ka wada siiyayaan leeyahay.
Kaasi waxa uu ahaa Ilyaas Cali Nuur, wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo faahfaahinayay qaraxaasi dhacay. Dhegeystayaal, wixii wararee ka soo kordha khasaaraha halkaa ka dhacayna idaacadaha iyaga dambe ama intaanu haatan hawada ku jirno ayaanu idiin soo gudbin doonaa hadba wixii warara ee naga soo gaadha. Bal wararka iyo Soomaalidaynu ku jirnaa iyo Al-Shabaab. Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaka weerar ku qaaday fadhiisimo ay ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ku leeyihiin deegaanka Ato ee gobolka Bakool. Waxaanay wararku intaa ku dareen in ay weeraradaasi ku bilaabmeen madaafiic iyo qaraxyo lala beegsaday halkaasi. Hase yeeshee warar laga helayo dhanka ciidamada Soomaaliya oo iyaguna ka qayb galay dagaalkaasi ayaa sheegaya in khasaare weyn la gaadhsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaase ururka Al-Shabaab ay iyaguna dhankooda sheegteen inay dileen ku dhowaad 100 askari oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska, walow aan ilo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karaa aanay ilaa haatan jirin oo caddaynaya arrintaasi. Haddaba balse ay wax u dhaceen si aan faahfaahin dheeraada uga helno, waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhay xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kana soo gala deegaanada ay ka mid tahay Ato. Ugu horreyna bal waxaan weydiiyey waxa uu ka ogyahay waxa dhacay saaka.
Iyo saaka deegaanka Aata la yidhahdee ka mid ah gobolka Bakool aroortii hore ay weerar ku qaadeen nimanka khawaarijta.
Marka maxaa khasaaree dhacay?
Khasaaro runtii horta madaafiic ayn shacabka iyo xeryaha ciidankaba ayn ka kala daynaynin bay marka hore ku galeen. In badan madaafiic bay ku garaacayeen, kadibna ciidankii lugta ayaa galay. Runtii ciidan badan ayaa joogay oo ciidankeena SNA-ga qaybta Bakool ka tirsan iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa joogay. Runtii si fiican ayaa la iskaga caabiyey, dhibaato badanna waa loo geystay ayaga, inkastoo madaafiic aan habqan lahayn ay ku garaaceen. Haddana kadib waa la soo eriyey oo xagga gudaha ayaa loo soo eriyey. Haddana goobihii ciidanka ma ahan ilaa 10 kilomitir oo dhanka gudaha ayaa loo soo eriyey. Inkastoo ay jiraan khasaarooyin shacabka ay soo gaarsiiyeen oo miinooyin xataa dadka madaafiicda marka ay ka firxadeen oo dhanka degmada Ceelberde dad badan oo u firxaday xataa oo mootooyin iyo dad la qaraxdo miino u dhigeen ay jiraan. Laakiin haddana alxamdulilah khasaaraha sida ay saaka ay weerarka u soo qaadeen aad buu yaraa, dhibaatada u badanna iyagay gaadhay, meydkoodan ilaa haata ugu daadsan yahay.
Dad rayida aad sheegayso inay miinooyinkaasi la kaceen, inta la xaqiijiyey imisaad ka war haysaa ee dhintay?
Iyo dhowr qof baa la sheegayaa, wiil mooto wata waa la sheegayaa, dhowr ruux oo kale oo mataqaana iyagana waa la sheegayaa. Inkastoo khasaaraha uu aad u yaryahay iyo sida ay saaka ay sameeyeen nimanka khawaarijta ee cadowga bini aadanka qofna u naxaynin, laakiin khasaaraha shacabka aad buu yaryahay. Magaalada gudaheeda wax ku noqday ma jiro, xataa baabuur qarax ah bay la galeen oo mataqaana ay magaalada dhexdeeda ku qarxiyeen. Laakiin khasaaraha saaka ayaga ay ugu badnaa aad baana mataqaanaa loo gaarsiiyey jab badan. Waxaana u tacsiyeynayaa ummadii saaka uu dhibaatada ay ka soo gaadhay baan halkan tacsiya uga diray in intii ku dhimatana Ilaahay naxariista janno uu ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Alla u boogadhayo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay in deegaamada xuduudda ku yaalla iyo degmooyinka xuduudda ku yaalla dhibaatada badan ay ka jirto in si deg dega gurmud loo gaarsiiyo oo mataqaanaa ummadda wixii loo qaban karo xagga nolosha iyo ciidamada difaacaba in lagu adkeeyo oo mataqaanaa la gaarsiiyo, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka tirsanta gobolka Bakool bay degmooyinka xuduudka ku yaalla ay ka tirsan yihiin. Dhibaatadana ayaday u badan tahay ay ka dhacayso kusoo noqnoqotay. Marka in labaduba wixii lala gaari kara lala gaadhaan aad halkan aan ka codsanayaa. Runtiina saaka si aan filaynin baa ku dhacay, waxay islahayn madaafiicdan iyo waxaan marka ku garaacdaan tii shal daraa dhacdoo kale aad samaysiina, laakiin dhibaatadii saaka soo gaadhay ilaa haata Ciidankii wuu ku maqan yahay oo uu sii daba socdo ilaa waxaa la sheegaya dhowr iyo toban kilomitir oo gudaha in laga sii daba socdo, meydkooduna uu meel walba daadsan.
Wararka qaar baa sheegaya in xataa diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka Itoobiya ay ka qayb qaateen. Wararkaasi ma xaqiijin kartaa?
Maya, weli arrintaasi ma caddo. Ciidan infantry a meesha lagu tagayna baa mataqaanaa walaalow nimankaa la dagaalamay. Ciidanka ayaana magaaladii kasoo saaray, ilaa haatana sii daba jooga. Waxaa diyaarad oo wax gaadhsiisay aan wax ku riday maya. Ayagaana hubka iyo madaafiicda aan shacabkana laga turaynin meeshay rabaan la iskaga ridayaan watay iyo qaraxyada iyo minooyinka la soo galay. Runtiina ciidankaasna iyo ciidankii booliska deegaanka Soomaalida ayaa cashir aan la iloobi karin u dhigay oo beledkiina kasoo saaray ilaa dhowr iyo toban kilomitir hadda sii cadisanayo oo meydkooda meel walba daadiyay.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka tirsan Baarlamaanka Koonfur Galbeed, lagana soo doorto deegaanada ay ka mid tahay deegaanka weerarkaasi ka dhacay saaka ee Ato. Waatay dhegeystayaal, weli wararkii Soomaalida ayaynu ku jirnaaye. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo ay dhowaan ka sameeyeen caasimadda Muqdisho ay ku soo qabteen ku dhowaad 450 qof oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin falal amni darra oo magaalada ka dhacay. Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo u warramay telefishinka dowladda ayaa sheegay in 300 oo ka mid a dadkaasi ay ahaayeen budhcad hubaysan. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa:
Intaaba hadda anigu aan ogahay tirada burcadda hubaysan ee la qabtay ee tuuto wataa, boliis aan ahayn, militari aan ahayn, tuuto wataa, qoryuu wataa, la qabtay 300 oo qofood waaye. Ciyaal weeraha ilaa 120 waa u malaynayaa hadda inay xiran tahay. Waxaanu soo qaban 16 gacan ku dhiigle oo qaarkood aanu ku helnay howlgalkan.
Taliyaha Booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayuu kaasi ahaa oo la hadlayay telefishinka dowladda Soomaaliya. Shacabka Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay ka cabanayay tuugo hubaysan oo ka furtaa wixii ay wataan xilliyada habeenkiiya. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2:12.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatanna Maraykanka. Duqa magaalada Washington ee xarunta Maraykanka ayaa dalbatay in la howlgeliyo ciidamada ilaalada qaranka si ay gacan uga geystaan taakulaynta soogalootiga sharciga haysan ee basaska lagu keenayo magaaladaasi. Muriel Bowser ayaa sheegtay in ay magaalada imanayaan 4,800 oo soogalooti ah oo laga soo qaaday xadka koonfureed ee dalka, waxaanay ku tilmaantay arrintaasi mid abuuraysa duruufo aadaminimo culays hor leh saaraya magaalada. Ciise Xaaji Cabdileh ayaa faahfaahinta inoo haya.
Safarada basaska ayaa laga soo abaabulay gobolada Texas iyo Arizona, iyadoo laga soo horjeedo siyaasadda xuduudaha ee maamulka madaxweyne Biden. Waxaa sare u kacday tirada muhaajiriinta ee soo gaaraya xadka Maraykanka iyo Mexico. Mas-uuliyiinta gobolada ku yaala xuduudaha Maraykanka ayaa ka xun qaabkay xukuumadda federaalka Maraykanka ee ula tacaalayso xaaladaha muhaajiriinta oo ay ku eedeysay inaysan waxba ka qabanin. Gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott, oo ka mid ahaa dadkii sida aadka u dhaleeceynaya siyaasadda xuduudaha ee madaxweyne Joe Biden, ayaa bilaabay inuu bas u diyaariyo muhaajiriinta laga sii daayay xabsiga federaalka ee gobolkiisa bisha Abriil. Barasaabka gobolka Arizona Doug Ducey ayaa isna go'aankaasi qaatay bil kadib, isagoo sheegay in basaska ay u fududeynayaan muhaajiriinta ay lama horaan tahay, sababtoo ah dowladda federaalka wax tallaabo ah kama aysan qaadin arrinta, islamarkaana wax caawinaad ah uma aysan dirin gobolada. Labada mas-uul ee xisbiga Jamhuuriga ka tirsan waxay si guuldarro ah ugu ololeynayeen maamulka Biden inuu sii wado siyaasadii xilligii Trump, taasoo u ogolaanayso ilaalada xuduudaha inay eriyaan ku dhowaad dhammaan muhaajiriinta aan sharciyeysanayn ee magangelya doonka ah. Maayarka magaalada Washington DC ayaa sheegtay inay weydiisatay ilaalada qaranka si ay gacan ugu geystaan wax ka qabashada kumanaan muhaajiriin ah oo bas ka soo raaceen Texas iyo Arizona. Muriel Bowser ayaa sheegtay in caasimadda Maraykanka ay soo food saartay dhibaato bini'aadanimo. Waxay intaasi ku dartay in hay-adaha gargaarku ay la tacaalayaan xaalad adag, iyagoo qarashaadkuna uu ku yaryahay. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ee Maraykanka Karine Jean-Pierre ayaa arrintan kaga hadashay shir jaraa'id.
We have been in regular touch with Mayor Bowser and her team. And I said this before about Republicans using migrants as a political tool.
Waxaan si joogto ah ula xiriirnaa Barasaab Bowser iyo kooxdeeda. Horey waxaan u sheegay in siyaasiyiinta Jamhuuriga ah ee muhaajiriinta u adeegsanaya dana siyaasadeed ay yihiin kuwo ceebaysan oo ku kacaya wax qalad ah. Waxaa jira hanaan lagu maareeyo muhaajiriinta ka soo tallaabo xuduudda. Ma aha qaabka ay hadda u wajahayaan. Tallaabada ay hadda qaadeen waxay u baahan tahay amar maxkamadeed in loo gudbiyo hay-adda ICE ama in lagu wareejiyo hay-adaha maxalliga ah inta dadkaasi go'aan laga gaarayo.
Them in the Of local NGOs as they await further processing.
Maamulka madaxweyne Joe Biden wuxuu isku dayayay inuu joojiyo waxa loogu yeero siyaasadda Title 42, laakiin maxkamadda ayaa ka hor istaagtay. Dhanka kale, madaxda gobolada Texas iyo Arizona waxa ay caasimadda Maraykanka ee Washington DC u direen in ka badan 150 bas oo ay ka buuxaan muhaajiriin, waxaana Washington haatan ku sugan 4000 oo muhaajiriin ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdille oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Bal haatana aynu kusoo noqonno Afrika iyo wararkii Soomaalida. Heshiiskii ay dhowaan labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya ku kala saxeexdeen Nairobi ee laysku weydaarsanayay ganacsiga qaadka iyo kalluunka kadib, ayaa ganacsatada Soomaaliya waxay sheegayaan inaanay weli fursad u helin in Kenya ay u dhoofiyaan kalluunkooda. Gudoomiye ku-xigeenka dalladda kalluumaysatada Soomaaliya, Muuse Cabdulqaadir Ducaale, ayaa cabashada ay qabaan waxa uga warramay Faadumo Macalin Abuukar.
Ilaa iyo hadda wax la dhoofiyey kalluun ma jirto, mana la bilaabin wax kalluun dhoofin ah.
Maxay tahay marka caqabada idinka hortaagan?
Ilaa iyo hadda dee heshiis unbaa la galaa la yidhi oo 10 qodob ka mid ah. 10-ka qodobna waxaa ku jiro kalluunka in loo dhoofiyo Kenya. Ilaa iyo haddana wax ama guddiga kalluumaysatada Soomaaliyeed, hadday noqoto iskaashatada kalluumaysiga, hadday noqoto ganacsatada kalluumaysiga, hadday noqoto technicalka kalluumaysatada, cid loogu yeeray ama lala wadaagay ilaa iyo haddartan ma jirto. Heshiiska hore intaan la gelinna way ku ficneed inta tiimka loo yeero la yidhaahdo arrintaasaa jirto, u diyaar garooba. Marka ilaa hadda wax noo yeero oo la yidhi arrintaas ha loo diyaar garoobo, qaabkaasna ama technicalka labada dhinac ka wada socdaa lasugu yeerayaanana ma jirto.
Adinka qudhiina ma isku daydeen in aad dowladda kala hadashaan arrintan oo aad weydiisaan ruqsadda aad ku dhoofin lahaydeen kalluunka?
Taasna aan kaaga dhaco, hadda ka hor way dhacday 2018-kii, weliba mar aan Uhuru Kenyatta aan kula kulanay shir ka dhacaya Nairobi, Blue Economic, asagaan toos ula wada hadalnay nimankeena ganacsatada kalluumaysatada ah. Waxaan ku niri arrintaas, weliba waxaan ogeyn in marna qaadka aan la joojinayn xilliyadaas. Waxaan kala hadalnay kalluunka in aan keeno oo dhowr jeerna arrintaasna aan ku celcelinay nimanka kaga hooseeyo iyo dowladaba si professional ah documentation oo ula xiriirnay. Keenay ku leeyihiin, laakiin si indirectly lagaala dagaalamaya kalluunka. Markaad meesha tagtaan, qaab canshuuraadkana waxaa lagu keenayaa waayeel tag lamiraad wuxuu ku dagaala tusaa. Waxaa lagu leeyahay canshuurta dhabal canshuur oo aadan mataqaana aadan qaadan karin, xagga deliveryga, xagga logisticada, xujooyin badan oo arrintaasna ay u baahan tahay in mid mid loo dul istaago baa jiray in laga wada hadlo. Marka ilaa iyo hadeertaana arrintaasna horaan uga daalnay. Wax kalluun la leeyahay oo toosa ilaa hadda, ama ganacsato ha noqoto, ama dowladda federaalka Soomaaliya ha noqoto, ama dowladda Kenya ha noqoto, inta laisugu yimid la yidhaahdo one iyo two iyo three aan qodobada u kala qaadno qaabka kalluunka loo keeni lahaana, wax laga wada hadlayna ma jiraan. Ilaa haddana wax ma taqaannaa oo niyaayiradeeda ama qorshaheeda oo nalaga talageliya kan ganacsato ahaan kalluumaysatadana ma jirto.
Adinka diyaar ma u tihiin marka inaad kalluun dhoofisaan oo ma haysaan kalluun ku filan in la dhoofiyo?
Diyaar waa u nahay, diyaar waa u nahay, horaan ugu ahayn oo haddaan ugu nahay, laakiinse waxaasoo dhan waxyaabo badan baa ka horeeyo. Waxaa ka horeeya qaabka kalluunka loo geeni lahaa iyo qolada qaadan lahayd iyo qorshooyinkaas. Waxaasoo dhanna waxaa la rabaa laba qorsho in laga wada hadlo. Soomaaliyana hadhoodii markii la rabo in la geeyo kalluunka, sida hadda qaabka sunta oo kale lasaga keenayo oo ama ha lagu sumoobo ama ha lagu daroogoobo ama balaayo kale ha ka raacdo oo kale maahan kalluunka. Kalluunka mar allaale marka la geeyo waxay u baahan tahay qodobo badan in hygienekiisa aada loo ilaasho, quality controlka laga wada hadlo, HACCP standard iyo qorshooyin wax lamida badan baa hoos imaanayo. Hal bacteria ama hal arrin yar haddii ku timaadana dhibaatooyin badan baa ka imaan karo. Marka taasna waxaa ku shaqo leh labada dowladood, kan hadda federaalka wasaaradda kalluumaysiga iyo qolada quality controlka in laisugu yimaado. Marka haddaysan labada dowladood aysan daacad ka noqonin oo itusi itaabsi aysan noqonin, ganacsato kalluun ma dhoofin karto, mana hanqaltaagi karto ilaa arrintaasna miis laisugu yimaado, lagalana wada hadlo, qodob qodobna loo taabo.
Muuse Cabdulqaadir Ducaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka dalladda kalluumaysatada Soomaaliya oo warramayey Faadmo Macalin Abukar ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah haddaba dhegeystayaasha BBC du aragtidooda iyaguna cabiraya qodobkaasi ku saabsan ayaa waxaa fariimahooga ay noo soo mariyeen Facebooka. Faarax Maxamed Xirsi Good oo Gaalkacay jooga ayaa waxau leeyahay heshiiskii dhowaan dhex maray Soomaaliya ee Kenya ku saabsanaa isku bedelidda qaadka iyo kalluunka aan ilaa haatan dhinacna ka hirgalay. Runtii awalba way iska caddayd inaan marnaba Kenya Soomaaliya aanay kalluun loogu bedelayo jaadka loo dhoofinay. Daahir Cabdiqaadir Xasan oo jooga Cadaado ayaa isaguna wuxuu leeyahay heshiiskii dhowaan labada dhinac ay gaadheen ee isdhaafsadaan qaadka iyo kalluunka ee qaadkii la fasaxay balse kalluunkii ilaa hadda aan wax ka hirgelin, runtii waa mid muujinaysa in dowladda Soomaaliya aanay xil iska saarin sidii ay u hirgelin lahayd heshiiskaasi ay labada dhinac wada gaadheen. Waa tahay, bal haatanna Taiwan ayaa uga mahadnaqday madaxweyne Biden inuu u sheegay dhiggiisa Shiinaha in Washington diidan tahay tallaabo kasta oo wax ka beddelaysa isxukunka jasiiraddaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa sheegtay in saraakiil Maraykan ay warbixin ka siiyeen islamarkii uu dhammaaday wadahadalkii labada saacadood ay telefoonka ku wada hadlayeen labada madaxweyne. Warbixinta ay wasaaraddu soo saartay ayaa sidoo kale lagu sheegay in Taiwan ay sii xoojin doonto iskaashiga nabadgelyada ee ay la leedahay Maraykanka. Shiinaha ayaa isna sheegay in madaxweyne Xi Jinping uu digniin ugu sheegay Biden in Taiwan tahay dab uu ku ciyaarayo dalkiisu. Xiisadda dhex taalla labada dal ayaa waayadanba sii horeysay, waxaana uga sii daraysaa booqasho la filayo inay dhowaan ku tagto guddoomiyaha aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi dalkaasi Taiwan. Haddaba Dr Axmed Saki Faarax Iidle oo bartay cilmiga xidhiidhka caalamiga ah ayaa Xasan Sheekh Cumar waxa uga warramay xiisaddan iyo sida ay ku dambayn doonto.
Wadahadalka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha dalka Shiinaha wuxuu kusoo beegmay xilli xasaasiya oo ay rabto haweeneyda ugu sareysa aqalka Congresska ee Maraykanka Nancy Pelosi inay booqasho ku tagto gobolka iskiis ku xukuma Taiwan. Marka marxaladan waxay imanaysaa haddii ay booqato oo la hubiyo ay arrintaasi conform noqoto, waxay caro gelin doontaa dowladda Shiinaha. Inta muuqataba ilaa iyo hadda si caro looga jawaabtay. Markii uu hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu, wuxuu fadhiyi mayno oo arrintaasi ka aamusi mayno, macnaheedu jawaab adag baan ka bixin doonaa. Waxay dhalin kartaa dhaqdhaqaaq military oo gobolka aada ugu soo bata oo biyaha Indiya ee ku beegan Pacific Indiyada ku beegan, maad aragtay, eriyadaas ciidanka Maraykanku degan yihiin inay dhaqdhaqaaq ka bilaabaan ay ku dhawaadaan biyaha Shiinaha iyo Taiwan. Arrintaasi waxay dhalin kartaa iska hor imaatin cusub oo hor leh oo ka bilowda gobolka Aasiya.
Ma la ogyahay marka ilaa iyo hadda sababta haweeneydan afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka ah ay u doonayso inay u booqato Taiwan?
Horta weli dowladda Maraykanku ma aanay confirm garayn inay booqan doonto iyo in kale. Hal shay haddaynu fahano waxa weeyaan, dowladda Maraykanku waa saddex hay'adooda awood badan oo isbarbar socda oo aan midna midka kale maamulin. Hay'adda ay gabadhani maamusho hadda oo sharci dejinta ah, aqalka cadi ma maamulo oo go'aanka iyagaa qaadan kara. Hadday doontana way booqan kartaa, hadday doontana way iska dhaafi kartaa. Maaha mid madaxweynaha amar looga qaadanaya arrintaasi. Dowladda Shiinuhuna way ka dharagsan tahay. Booqashadeeda hadda ay booqanaysana wuxuu baaqatay Abriltii lasoo dhaafay ee sanadkan. Maadaama ay baaqatay, markaasi wax carqalada kama aanay dhicin. Haddase maadaama ay booqanayso gobolka oo ay soo mari doonto Japan iyo Indonesia iyo Malaysia, laga yaabo inay cagta soo mariso Taiwan. Haddii ay tagto, waxay noqonaysaa 1997-dii ilaa iyo hadda mas-uulkii ugu sarreeyay ee Maraykanka ee Taiwan booqda. Arrintaasi Shiinaha waxay ku tahay faragelin sida uu arko, maadaama uu Shiinuhu u arko Taiwan gobol ka mid ah ee dalka Shiinaha.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo dhiggiisa Shiinaha qadka telefoonka kula hadlay wuxuu si adag uga soo horjeestay dhaqdhaqaaq kasta oo hal dhinac ah oo lagu bedelayo maqaamka jasiiradda Taiwan, laakiin waxauu intaa ku daray in siyaasadda Maraykanka ee Taiwan aanay waxba iska bedelin. Hadalkaasi markaad eegto, maxaa lagala dhex bixi karaa ama laga dhadhansan karaa ayay kula tahay?
Laba arrimoodba uu xambaarsan yahay. Mowqifka diblomaasiyadeed ama siyaasadeed ee ku wajahan ictiraafka gobolkan Taiwan ee Maraykanka waa halkiisii, oo siyaasadda Maraykan ee arrimaha dibadda saameyn ku yeelan mayso booqashada Nancy Pelosi, maadaama aanay ka tirsanayn xukuumadda aqalka cad. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye isbeddelka dowladda Shiinuhu samaynayso ee ay ku wado la tacaamulka ay la tacaamulayso Taiwan ayay dowladda Maraykanku kasoo horjeeda, ay diidan tahay, ay leedahay ka daa dhaqdhaqaaqa military aad ku samaynayso Taiwan, ku cabsi gelinayso, ilaa iyo labadii sane ee u dambeeyeyba ay dowladda Shiinuhu ku hawlanayd.
Shiinuhu Maraykanka wuxuu ku eedeynayaa inuu doonayo inuu xiisad ka abuuro Taiwan. Maxay taad is leedahay ujeeddada Maraykanku uu ka leeyahay in halkaa uu xiisad ka abuuro?
Sida saxaafadda adduunku ay qorayso iyo guud ahaanba dhaqanka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, marka ay yimaadaan nimankan Democratisku waxay abuuraan kolleyba xiisad colaadeed bay gobollada qaarkood ka abuuraan si hubka uu Maraykanku soo saaro aada loogu iibsado gobolkaasi. Marka xiisadan muddo badan ayay ka lacagaysteen oo ay dhaqaalo badan ka sameeyeen dowladda Maraykanku, oo marka hore u dhexayn jirtay Jabaanka iyo labada Kuuriya. Marka gobolkani already hot buu ahaa marka horeba, waa gobol colaada u bisil inay si fudud u kacdo. Markastoo colaadaha noocan oo kale yimaadaanna, ciidamada Maraykanka iyo hay'adaha Maraykanka ee sameeya hubkuba dhaqaale tiro badan bay soo geliyaan.
Si guud marka, haddii siyaasadda Maraykanka ee Taiwan ku wajahan ay siday rabaan u dhacdo, oo tusaale ahaan haweeneydan afhayeenka ay booqato, Shiinaha maxaa la gudboon?
Shiinuhu laba arrimood midunbaa imika u bannaan. Waa marka koowaade in uu tallaabo military oo toosa Taiwan ka qaado, taasi oo ay suuragal tahay markaa in Maraykanku uu isku dayo inuu difaaco, walow aanay caddayn siyaasadda Maraykanka ee Taiwan difaacideeda ah. Haddii uu xal markaa u arko Shiinuhu inuu Taiwan intuu weeraro uu qasab ku qabsado, markaa arrintaasi international law crisis bay samayn doontaa, oo sida loo cunuqabateeyey hadda Ruushka markii uu Ukraine weeraray, sidaasoo kale ayuu rabaa in Shiinahana loo cunuqabateeyo oo hantidiisa iyo ganacsigiisa ugu badan ee uu ku leeyahay Yurub iyo Maraykanka uu ka iibiyo albaabada loo soo xidho.
Dr Axmed Saki Faarax Idle oo warramayay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Waa tahay. Wasiirka waxbarashada Kenya George Magoha ayaa muslimiinta ka raaligeliyey hadal uu dhowaan ku yidhi gabadh muslimada oo ka tirsan telefishin maxalli ah oo ka qayb galaysay shir jaraa'id oo uu qabtay. Aad ayay arrintaasi ugu dhaleeceeyeen hadalkaasi oo ahaa, bal horta marka hore ii sheeg cidda aad ka socoto, haddaad Al-Shabaab tahay ku jawaabi maaye. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo ah xubin sare oo ka tirsan golaha sare ee muslimiinta Kenya ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay oo aan weydiiyey bal hadda siday uga falceliyeen raaligelinta wasiirka.
Dadku bini'aadmigu ma simana, qofba sibuu u arkaa. Madaxda dadka islaamka ah, waxgaradka ah, raggii iyo dumarkii iyo dhalinyaradii, hooyaankii wixii u tegay ninkaa markaan ra'yigoodii cabiray, waxaan ku qanco bay noqotay raaligelinta uu ninkaasi bixiyey. Waxay noo soo qaadeen dadkii madaxda iyadu, odayaashii iyo madaxdii oo dhinac walba iska kooban, aqoon-yahan, culimo awdiin ka kooban, maxaa la yidhaahdaaye, siyaasiyiin baa xitaa ku jirtay, madax dowladoo sare baa ka mid ah, profesoro jaamacadaha, qareenaa ku jiray. Ninkii markuu madaxa isboorta uu soo dhigtay uu yidhi anigu gabadhaydii weeyaan, inantaydan weeye, hadalkaana sidaa ugama aanan jeedin. Ay u markhaati fureen dad isaga gaar ula shaqeeyey, ay yidhahdeen ninkani muslimiinta wax badan buu taray. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin uun iska qalad yar oo ka dhacay, inkastoo de qalad weyn runtii ahaa. Madaxana uu soo dhigtay, wuxuu yidhi idinku maanta ay xukuma. Marka qofku markuu sidaas raaligelinta uu siiyey madax iyo manjana uu qabtay dadki, dabcan waa lagu qancay.
Waa tahay, inkastoo dadka qaar ay lahaayeen hadalku si kaftana ayuu u yidhi wasiirku markii uu gabadha la hadlayey, sidaa ma u qaadateen idinku haddaad tihiin madaxdii muslimiinta ee la kulmay? Maxaase faahfaahinee dheeraada uu ka bixiyey arrintaas?
Runtii de sidaasunbuu u sheegay, waana runtii muuqatay inuu dee si jees jees oo iska kaftana u hadlayay. Kaftankunbaa de dabcan aan ku habboonayn meesha nin mas'uul oo noocaasa, saan shalayba uga sheekeeyey, dadka muslimiintuna ay uga hadashay. Kaftan meesha ku jira muu ahayn, maadaama dadka muslimiinta ah ee caalamkaba imika aan joogno maanta dalkan iyo meelo kaloo badan ay ma garanaysaa xadgudubyo badan loo geysto oo ma garanaysaa takoor iyo misinformation badan ee diinta islaamka iyo dadka muslimiinta laga fidiyo. Qof mas'uuli arrimahaas oo kale inuu maaragtay uu soo xigto may ahayn hadal noocaas hadalkiisa ku soo daro. Marka taasaa laga xumaaday, laakiin saan kuu sheegay waa ku qanacsanna, anigaygan kula hadlaya waa ku qancay wixii ay noo soo qaadeen, sabeen xidhkii ama xalkii ay ka soo qaadeen ninkaas odayga ah. Xitaa wuxuu gaadhay wasiirku, haddaa idinku aa ku qanci weydaan, diyaar baano inaan madaxweynaha u tagoon ku dhahdo gefkaas aan dadkaa u geystay darteed waan iska casilayaa jagada.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo khadka telefoonka igu warramayay buu ahaa kaasi. Haddaba haddii aynu eegno wararka ciyaarahana, kooxda Manchester City ayaa laga yaabaa inay ka noqdaan qorshahoogii ay doonayeen inay la soo wareegaan ciyaartoyga u safta kooxda Brighton ee la yidhaahdo Marc Cucurella ee 24 jirka ah.
Kooxda Everton ayaa iyaduna waxay isku dayeysaa inay dib ula soo noqoto ciyaartooyga reer Senegal ee 32 jirka ee la yidhaahdo Idrissa Gueye, oo waxay haatan durba bilaabeen wadaxaajood ay arrintaasi ku doonayaan in ay kagala soo noqdaan. Guud ahaanba wararkii ciyaaraha iyo barnaamijkii duhurnimoba intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxay noo ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa se waa dhammaantay oo dhammaantiin idinle sidaas iyo nabadgelyo.